Xildhibaanada baarlamaanka maanta mushaarkoodii lama bixin. Lacagtaasi marka la calculate gareeyo, 329 xildhibaan iyo 12,000 oo shaqaalo rayid ah. Madaxweynaha hadda jooga, isagoo bil keliya xukunkiisii ka soo wareegtay oo madaxweynihii hore ah, ayaa hadda wuxuu la dhacdhacayaa mushaarka inuuna bixin buu la dhacdhacayaa. Lacagtii ciidankeenna oo 70% haddii deeqbixiyaal bixinayaan, ciidankiina waardiyenaya haddii deeqbixiyaal bixinayaan, wixii lacagtii dhulalkii la dumiyena aan akownka dowladda lagu shubin. Laakiin saacadda aan kula hadlayo waa zero, mana soo dirin. Akownkii dowladduna waa eber weeye. Maantay $1 oo lacag lagu diro lama hayo.
Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay inuu joojinayo taageerada uu siiyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya laga bilaabo 30-ka Disembar sanadkan 2026-ka. Go'aankaas oo loo arka mid soo afjarayo taageerada saadka, duulimaadyada, qalabka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee Maraykanku uu siin jiray ciidamada AUSSOM. Haddaba arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan? Waxaan arrimahaasi ka wareysanaynaa Senator Farxaan oo ka mid ah senatarada baarlamaanka Soomaaliya. Senatarku waxa uu dabcan inala wadaagayaa xogo ku saabsan arrintaasi. Senatore, marka ugu horeyso soo dhawow, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah warbaahinta SMS. Waxaan kaaga mahad celinayaa in waraysigan aad inala wadaagaysid. Marka ugu horeyso, maadaama Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu joojinayo taageeradaas, saameyn ma ku yeelatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cumar Dhiblaawe, aad baa u mahadsan tahay wicidaad soo wacday iyo maaragta waraysigan, waana waraysi xilligiisii ku soo aadamaya. Ma og tahay wax Maraykanku sidaa og tahay ama lagu sheegay ilaa 2 billion ayay ciidamada ku bixin jireen. Lacagta ugu badan, maxaan ku idhaahdaa, waxaa bixin jiray Maraykanka, xoogaa kalena Yurubiyaanka bixin jiray. Marka maadaama ay maanta goosteen, waxaa ku xigi doona meelo tiro badan oo iyaguna goosanaya oo kabidii iyo howlahaas oo dhan. Maanta aan kula hadlayo, Cumar Dhiblaawow, waxaa jirta 12,000 oo shaqaalo rayida, maanta mushaarkoodii lama bixin. Xildhibaanada baarlamaanka maanta mushaarkoodii lama bixin. Lacagtaasi marka la calculate gareeyo, 329 xildhibaan iyo 12,000 oo shaqaalo rayid ah, waxay isku noqotay ilaa 3 milyan oo dollar. Waa waxa ugu yar oo la rabay in la bixiyo. Lacagtaas marka loo qaado laba meelood, 70% waxaa bixinayay lacagaha dabadday ka imaanaysay. Meeshaasi waxaa ka cad marka Maraykankii uu tillaabo qaaday, waxaa halkaa ka cad World Banki iyo meelihii lacagaha bixin jiray oo dhan inayna iyagana ay halkaa culays ka yimid. Madaxweynaha hadda jooga, isagoo bil keliya xukunkiisii ka soo wareegtay oo madaxweynihii hore ah, ayaa hadda wuxuu la dhacdhacayaa mushaarka inuuna bixin buu la dhacdhacayaa. Ciidamada waa waxa ugu horeeyo mushaarka la siiyo. Magaalada Xamar waxaa jooga kumanaan ciidana oo ilaa iyo 4-tii sano aanan lagu darin liiska, mushaarna la siin, oo iska sugaya baa jira. Taasi waa cillad. Waxaa kaloo cad ee xilligiisii hore 9 bilood inuuna mushaarkii ciidamada iyo shaqaalaha rayidka una bixin. Dowladdii ka dambaysay markii aan isugu nimid, anigu guddiga waxaan ku jiray dhaqaalaha, guddiga maaliyaddan ku jirnay. Maalin walbaba cabashaan noo imaanaysay, war wixii hore dowladda lagu lahaa maalin walbaba inaan wax bixinno oo daymihii hore bixinno ayay noqonaysay. Maamul xumo ee leadership xumo ayaa waxay keentay in mushaarkii la bixin waayo, adduunkiina uu dhabarka u jeediyo. Howlahaas bay keentay. Waxaa kaloo jirta waxaa la yidhahdo domino effect, macnada dubnadda haddii la taago oo xabadda u horeysa la rido, kulli waa isla wada dhacaysaa. Waxa ugu daran ee dowlad ka hor yimaada waa inay mushaaraadka bixin weydo. Maantana taasaa bilaabatay. Waxaana sababaha keenay mushaarka in la bixin waayo saddex sababood baan ku soo koobayaa. Midda koowaad, Cumar Dhiblaawow, waxaa la yidhaahdaa political spending. Wixii yaraa ee la aruuriyey oo canshuurta loo aruuriyey ee bangiga dhexe soo maray, waxaa loola qaatay Baydhaba loo qaatay.
Waxaa loo qaatay Dhuuso Mareeb ayaa loo qaatay oo siyaasad baa lagu isbinigareeyey. Waxaa kaloo hadda soo baxday oo prime ministerku hadda uu meelaha ka sheegayey, madaxweynuhuna sheegayey, ilaa 10,000 baan u qoranaa Puntland oo ciidamo siyaasadda lagu carqaladaynayo, waddan dhan oo dhisan, maamul dhan oo dhisan lagu carqaladaynayo. Meeshaas waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada la qaldayo Puntland u sheegayaa ciidamadii Xamar joogay badankoodii mushaar lama siin, shaqaalihii rayidka lama siin. Idinkana waxa weeye waxay la macno tahay inqilaab. Ereygaasaan ku dhammaynayaa labadaa qodob. Inqilaab markuu dhacayo, ciidamada waxaa la yidhaahdaa howlgal baan aadanayo, soo isku soo fayla. Meesha loo socdana looma sheegin. Gurigiinnii in dab lagu qabto baa middaas waa midda koowaad. Su-aalahaga waa usoo laabanaya. Midda labaad oo dhibta keentay, public confidence baa la yidhahdaa, public trust. Shacbigii Soomaaliyeed, ganacsatadii markii guryahoodii la dumiyey, dhulkii la dumiyey, kalsoonidii waddanka ayaa luntay. Qolo walbaba bannaanka iyo tahriib bay aaday. Canshuur soo xaroonaysaa ma jirto, sababtaa kalsooni ma jirto. Midda saddexaad waxaa la yidhaahdaa iyadoo lagu tiirsan yahay deeq bixiyaasha. Cumarow, lacagtii ciidankeenna oo 70% haddii deeq bixiyaal bixinayaan, ciidankiina waardiyenaya haddii deeq bixiyaal bixinayaan, wixii lacagtii dhulalkii la dumiyena aan akownka dowladda lagu shubin oo meelay martay aan la aqoon oo in baarlamaan iyo meel lagu laaluusho ay noqotay, canshuurtii 30% ahayd ee soo xaroonaysay ayadana gabaabsi baa ku jira. Sidaas daraaddeed halka qodobka ugu dambeeya waa musuq maasuq iyo nin walba oo xukun xafiis dowladeed joogay jeebka isagoo wixii dowladda soo maray uu ku shubanayo, dabadahana malaayiin guryo uga dhisanayo. Public trustigii baa luntay. Marka intaas weeye. Fiiri, guryihii, gurigii 100,000 joogay maanta 20,000 laguma helayo. Ganacsigii $1,000 soo saarayay maanta $100 ma soo saarayo. Public trust baa luntay. Xagsee wax loo qaban karaa? Waxa weeye madaxweynena wuxuu leeyahay xukunka keligay baa joogaya meel walbaba, sida hadda Galmudug maanta ay ka dhacday, ciidamo iyo maraakiibba waddanka lagu soo waxaynayo. Hub dowladnimo noo dhisi mayaan, leadership noo dhisi mayaan, kalsooni dhisi mayso. Marka hubkan waddanka lagu soo daldalayo oo ummadda Soomaaliyeed la isugu dhiibayo, dhib baa ka imaanaysa. Soo dhawow, Cumar.
Waayahay senatore, waayahay. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad su-aalaha jawaabahooda noo soo koobi doontid si waktiga waraysiga aan u beeqaamino. Waxaad sheegtay in dabcan ilaa 12,000 oo shaqaalaha dowladda ka mid a aysan helin mushaaraadkii bishan, sidoo kale xildhibaanaduna aysan helin. Arrintaasi maxaa ku caddaynaysaa?
Aniga xildhibaana maalinta faystooyinka taariikhdiina soo madhay, faystadii waxaan soo marnay maalintii gobollada waqooyi ay maaragta xoroobeen. Waxaa la rabay inay ka soo hormadho sharciga noo yaalla. Waxaa la rabay maalintii xornimada ay qaadatay koonfurtu inay mushaarka ka soo hormarto shaqaalihii rayidka iyo baarlamaankii oo ciidamadii ku xigay. Ilaa hadda mushaar looma dirin. Anigaa ka mid ah, wax noo soo dhacayna ma leh. Anigii insider baan ahay, dowladdan ka mid ahay. Arrintaasna waa xaqiiq. Inay maanta soo diri doonaan ma aqoy, laakiin saacadda aan kula hadlayo waa zero, mana soo dirin. Akawnkii dowladduna waa eber weeye. Maantay $1 oo lacag lagu diro lama hayo. Xoogaagii yaroo yaallayna waxaa been loogu sheegay ciidamada Puntland laleeyahay ciidamo maleeshiyaad ee laleeyahay waa laydinka qorayaa Puntland ayaa xoogaa wax loo tuurtuurayaa. Midda labaad oon shacbiga u sheegayo, Cumarow, 4tii sano oo dhammaatay iyo sanadkan maalin walba waxaan taagnaa si waddanka looga xoreeyo nabadiidka, mushaarka ciidamada wax yar ugu dar baan intaasoo dhan dowladdan waxa fiitada saaray oo lacagtii u isticmaalay siyaasad iyo inuu maaragta marna ku duulo Jubbaland, marna ku duulo koonfurta. Xoogaagii yaraa ee kabiddana uu ka gooyey.
Farxaanow, markaa rajo miyaa leedihiin ah in mushaarka uu idiin soo dhaco maalmaha soo socda, mise gebi ahaanba waa quusateen oo bishaan inay sidaas idiin dhaaftaa aaminsantihiin?
Maadaama maanta waxa ay dhacday whistle blower, idaacaddan aan ka sheegnay caawa inuu meelaha wax ka hor ordi doono oo wax soo waxayn doonaan caawa ama berrito waa laga yaabaa, maadaama aanu hadda sheegnay dhibaatooyinka waddanka Maamul xumada dowladdan ay ku hayso, hal arrin baan rabaa inaan, Cumarow, shacbiga Soomaaliyeed u sheego. Markaad isku kalsoon tahay, markaa canshuurtaada ku kalsoon tahay, gobolka Puntland hadda waxaa soo madhay 4 sano iyo bar hal canshuura iyo hal taakulayna iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo kabid midna ayna uga soo dhicin internationalkii oo laga cunuqbateeyey. Ilaahay falligiis, shacbigaas oo isu tegey ayaa marna buurihii Daacish ka saarayey, marna mushaarkoodii bixinayey. Markaad isku kalsoon tahay, dowladnimada dhabtahi waa noocaas weeye. Inaad maantao dhan diyaarad saaran tahay, halkii mar ay madaxweynuhu diyaarad raaco 400,000 buu jeebka meesha ka saaraa. Prime ministerkuna markuu tuulo aadayo ama meel aadayo 200,000 buu account ka saaraa. Waxaa la soo maray thousands times oo la aaday, oo waxaana soo maray kumanaan jeer oo waxaana soo maray, maxaan ku idhaahdaa, diyaarad la raacayay. Lacagahaasoo dhan waxay ahaan lahaayeen maantay dhibtaas ma ay ku jirteen, lama soo marin.
Kaamirada sida hore ku celi. Ha, sidaana kugu saxantaa.
Ha, waaya. Marka mismanagement badan, musuq maasuq ka soo bilaabanaya xafiiska madaxweynaha, midka prime ministerka uu ku xigo, golaha wasiirada ay ku xigo, waxaasaa qaabka dhaqaalihii waddanka baabashay.
Waayahay, aan kaa dhex galaya. Ma waxaa aaminsan tihiin in lacagihii adinka oo xildhibaano ah idinka maqan iyo lacagaha shaqaalaha dowladda ka maqan in loo weeciyey dhinaca ciidanka dowladdu ay ka qorayso Puntland?
Dhaqaalaha waxaa loo leexiyey ciidanka dhallinyarada beenta loo sheegay oo aanan mushaarkooda la sii wadi doonin ee laga qorayo Boosaaso, laga qorayo Gaalkacyo, laga qorayo, maxaan ku idhaahdaa, Nugaal, tuulooyinka laga qorayo ayaa mushaarkii loo leexiyey. Waxaa kaloo loo leexiyey, maxaan ku idhaahdaa, arrintii maalintii dhaweed ka dhacday meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaa kaloo loo leexiyey duulaankii lagu qaaday, maxaan ku idhaahdaa, South West oo maanta nabad aan haysan, dadkii oo dhan askartii ay guryaha u dhacaysa, maamulkiina la burburiyey. Taasaa loo leexiyey. Waxaa kaloo loo leexiyey diyaaraddan maalin walba uu madaxweynuhu saaran yahay, akoonkiina halkii maalinba oo diyaarad qaato, diyaaradda ingeyrkaa iyo 400,000 uu mushaarka kala baxayo ama prime ministerku uu la baxayo ama xildhibaanada lagu laaluushayo, halkaasaa lacagihii loo leexiyey.
Waaya, marka maadaama lagu jiray maalmihii xorriyadda oo toddobaadkii xorriyadda uu soo dhammaaday, ma laga yaabaa in arrintaas ay dib u dhigto mushaarka oo uu soo socdo, idinkana aad ka qeyl dhaaminaysaan oo aad ka hormaraysaan?
Arrimahaasoo dhan kama hormarano. Taariikhdu siday ahayd, maalmaha ciidda, maalmaha xorriyadda intaan la gaarin baa mushaarkii la bixin jiray. Maantana bishii waa afar bay maraysaa, wax ilaa hadda la bixiyeyna male. Shaqaalaha yarkaa, mushaarka shaqaalaha rayidka mid baa wuxuu qaataa, maxaan ku idhahdaa, $400, mid baa $700 qaata, waa 12,000. Midka ugu badan oo waxa dhowr qof baa waxay qaadataa 2,000. Dadka badankoodu 400 iyo waxay u qaybsamaan, maxaan ku idhaahdaa, 700. Dowladdan intay timidna mushaar looguma darin. Inflation baa dhacay, kharashkii guryahoodii, kuwo badan oo kuradii guryaha laga tuurtuurayo oo bannaanka loo tuurtuurayo baanu ka warhaynaa. Rafaadkaasaa shaqaalihii rayidka ku nool yihiin iyo mas'uuliyaddii koowaad oo haysay dhowr kun oo ciidanana mushaarkooda ilaa hadda lama siin oo laguma darin liiska. Maalin walba mushaar bay doonayaan oo annagay noo soo cawdaan 4-tii sane ee xukuumaddan jirtay.
Waayahay, marka fariinta ugu dambeysa ee xildhibaan aad dirayso maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa ee aan leeyahay waxa weeye, maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo security ahaan dowladdani waxay siyaasadaysay ciidankii. Dowladdani waxay siyaasadaysay, maxaan ku dhahdaa, maamulkii iyo dastuurkii. Waxay la soo baxday dastuuray jeebka kala soo baxday oo keligay baa isdooranaya. Waxay la soo baxday hal nin 80 cod inuu helo Sheekh Aadan Madoobe, maxaan ku idhahdaa, hal cod oo kalena oo xumaaday uu nin kala helo. Haddana waxaa la leeyahay hal nin ayaa wuxuu helayaa Dhuusamareeb. Dowladdii hore ee xoog naga burburtay ee militariga ahayd awoodna kuma dhamma, waddadeedii bay ku socotaa. Marka ugu dambaysana waddanku inuu burburo oo dhaqaaluhu burburo bay noqonaysaa. Waddankeenna waa lagu soo duulay.
Waa garanaysaa waxa hadda gobollada waqooyi ka jira, dhibtaasoo dhan. Iyo madaxweynahan wuxuu oran jiray, nin aaday shisheeye haddaa aragtid walaalkiisaa cayriyey. Intuu waddanka joogay laba musiibaa dhacday. Marna waxa weeye waa tii badda lagu bixiyey, midna waa in maaragta haddeer dhulkii bar lagu aqoonsaday. Kamaa hadal dan kama gelin, Xamar baa igu filan oo aan taangiye ku soo wareejinayaa, keligayna fadhinayaa weeye. Adduunkuna haddii doorasho laygu khasbo, waxaan la imaanayaa saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo xildhibaano ii soo saara, iyo Puntland oo aan carqaladeeyo oo maaragta iyagana aan bar ka soo goosto, iyo Jubbaland aan bar ka soo goosto si maaragta la ii doorto. Arrintaa ha laga digtoonaadaan leeyahay. Waana mahadsan tahay, Cumarow.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Senator Farxaan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, oo dabcan sida aad daawateenba ka hadlayay in go-aankii Maraykanka ka soo baxay durba uu saameyn ku yeeshay dowladda federaalka, iyadoo ilaa iyo hadda uu mushaarkii ka maqan yahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda oo gaaraya ilaa iyo 12,000 oo qofood, sida uu sheegay senatarka. Mahadsanidin daawadayaal, aada waa mahadsantaha, senatore.